Haddaad horay u maqli jirteen abaartii Dabadheer, waxaa hadda beddelay oo ka jira degmada Marsin ee gobolkaasi Qoraxay shirkadda maamulka Dabadheer, taasoo ah in qaab dhismeedka haykalka dowladnimo ee degmadaasi loo dhisay sifa la yaab leh oo ku salaysan qaab dabawadaagnimo, taasoo aan nooceeda horey loo arag. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Nuur Cabdiwariis wuxuu qabaa gabadh uu guddoomiyaha degmada Marsin Xuseen Cali Warfaa adeer rumaad u yahay. Madaxa arrimaha xisbiga Awliyo wuxuu isna qabaa gabadh uu guddoomiyuhu in adeerkii dhalay. Madaxafiiseedka iskaashatooyinkuna waxaa xaaskiisa ah gabadhay ilma adeer yihiin Xuseen Cali Warfaa. Madaxafiiseedka maaliyaddana gabadhay ilma abti yihiin guddoomiyaha degmada ayay wada joogaan oo xaaskiisa ah. Madaxafiiseedka dakhliga degmada Marsinna Cabdikaafi Dhoof waxaa dhashay guddoomiyaha ina adeertii, iyadoo uu wiilka beeraha jooga Najiib Dalal ay abti u yihiin xaafadda guddoomiyuhu ka soo jeedo. Halka arrinta sii cajiibka ahina ay tahay in gabadha madaxa xafiiska xoolaha ku qoran uu ninkeedu yahay madaxa xafiiska dhallinyarada ee ciyaaraha ee degmada Marsin. Guddoomiyaha degmada Marsin Xuseen Cali Warfaana wuxuu isna qabaa gabadh ay ilma adeer yihiin wasiirka xafiiska qorshaynta heer deegaan Cumar Faaruq oo degmadan u afduubay seedigii. Tani ma aha xujo, sheeke bereley iyo kaftantoona, ee waa sida xukuumadda laxdu hogaamiso ee haatan deegaanka ka arrimisa ugu tumatay uguna ciyaartay nidaamkii dowladnimo iyo sharcigii xulashada qaabdhismeedka u dejisnaa dowladda, oo ay dabawadaag abti loo yahay iyo ilma adeer ugu beddeshay, dhammaantoodna guddoomiyaha degmada u hoos keentay, taasoo ah waxa awoodda guddoomiyaha ka saramarisay xitaa gobolkii laga xukumay oo uu musuq iyo boobna uu uga wado 7da sano ee uu meesha joogo. Wasiirka xafiiska qorshaynta dowladda deegaanka Soomaalida Cumar Faaruq ayaa la xaqiijinayaa inuu isagu toos xubnahan magacaabistooda ooga soo saaray xafiiska Mustafa Cagjar oo degmadii Marsin ahayd ku sababeen maamulkan Dabadheer dowlad xumo, waxqabad la'aan iyo dayac bulsho, maadaama aysan degmada ka jirin qiimayn iyo isla xisaabtan toona oo guddoomiyuhu meesha fallaaj qoraaj uu ka yahay, maadaama uu dhammaan kaabineedka degmadu isaga dabawadaag la yihiin. Waxgaradka iyo shacabka degmada Marsin ee maamulkani haaweyda ah ku habsadeen ayaa ka cabanaya in laga soo gaadho dabawadaagtan manaxayaasha ah ka hor inta aysan degmadii Marsin ahayd iyo shacabkeeduba aysan khariiradda deegaanka ka bixin. Haddaad horay u maqli jirteen abaartii Dabadheer, waxaa hadda beddelay oo ka jira degmada Marsin ee gobolkaasi Qoraxay shirkadda maamulka Dabadheer, taasoo ah in qaab dhismeedka haykalka dowladnimo ee degmadaasi loo dhisay sifa la yaab leh oo ku salaysan qaab dabawadaagnimo, taasoo aan nooceeda horey loo arag. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Nuur Cabdiwariis wuxuu qabaa gabadh uu guddoomiyaha degmada Marsin Xuseen Cali Warfaa adeer rumaad u yahay. Madaxa arrimaha xisbiga Awliyo wuxuu isna qabaa gabadh uu guddoomiyuhu in adeerkii dhalay. Madaxafiiseedka iskaashatooyinkuna waxaa xaaskiisa ah gabadhay ilma adeer yihiin Xuseen Cali Warfaa. Madaxafiiseedka maaliyaddana gabadhay ilma abti yihiin guddoomiyaha degmada ayay wada joogaan oo xaaskiisa ah. Madaxafiiseedka dakhliga degmada Marsinna Cabdikaafi Dhoof waxaa dhashay guddoomiyaha ina adeertii, iyadoo uu wiilka beeraha jooga Najiib Dalal ay abti u yihiin xaafadda guddoomiyuhu ka soo jeedo. Halka arrinta sii cajiibka ahina ay tahay in gabadha madaxa xafiiska xoolaha ku qoran uu ninkeedu yahay madaxa xafiiska dhallinyarada ee ciyaaraha ee degmada Marsin. Guddoomiyaha degmada Marsin Xuseen Cali Warfaana wuxuu isna qabaa gabadh ay ilma adeer yihiin wasiirka xafiiska qorshaynta heer deegaan Cumar Faaruq oo degmadan u afduubay seedigii. Tani ma aha xujo, sheeke bereley iyo kaftantoona, ee waa sida xukuumadda laxdu hogaamiso ee haatan deegaanka ka arrimisa ugu tumatay uguna ciyaartay nidaamkii dowladnimo iyo sharcigii xulashada qaabdhismeedka u dejisnaa dowladda, oo ay dabawadaag abti loo yahay iyo ilma adeer ugu beddeshay, dhammaantoodna guddoomiyaha degmada u hoos keentay, taasoo ah waxa awoodda guddoomiyaha ka saramarisay xitaa gobolkii laga xukumay oo uu musuq iyo boobna uu uga wado 7da sano ee uu meesha joogo. Wasiirka xafiiska qorshaynta dowladda deegaanka Soomaalida Cumar Faaruq ayaa la xaqiijinayaa inuu isagu toos xubnahan magacaabistooda ooga soo saaray xafiiska Mustafa Cagjar oo degmadii Marsin ahayd ku sababeen maamulkan Dabadheer dowlad xumo, waxqabad la'aan iyo dayac bulsho, maadaama aysan degmada ka jirin qiimayn iyo isla xisaabtan toona oo guddoomiyuhu meesha fallaaj qoraaj uu ka yahay, maadaama uu dhammaan kaabineedka degmadu isaga dabawadaag la yihiin. Waxgaradka iyo shacabka degmada Marsin ee maamulkani haaweyda ah ku habsadeen ayaa ka cabanaya in laga soo gaadho dabawadaagtan manaxayaasha ah ka hor inta aysan degmadii Marsin ahayd iyo shacabkeeduba aysan khariiradda deegaanka ka bixin.